Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Wajaale uu ka socday master planka amba qorshe magaalinta lagu sameynayo magaaladaasi, ayaa waxa uu maanta telefishinka caalamiga ee SBC wax ka weydiiyey bulshada magaaladaasi sida ay u arkaan town planka amba master planka lagu sameynayo magaaladaasi. Dadweynaha oo warbaahinta SBC la hadlay ayaa waxay sidoo kale eedeymo kulul u soo jeediyeen maamulka degmada Tog Wajaale, iyaga oo ku eedeeyey inuu caqabad ku yahay town planka lagu sameynayo magaaladaasi. Waa sida ay hadalkooga u dhigeen. Dadweynaha oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la yidhaahdaa Aadan Mustafe Aadan. Waxaan ku noolay magaalada Tog Wajaale. Waxaa magaalada ka dhacay cadaalad darro aad iyo aad u tayo badan, dulmi. Wadda injineerkii uu dhigay oo toobalaynka la mariyey oo si saxa oo sikada u dhex maraysa oo qofkay martay ee laga heshiiyey ayaa maantana dib loogu soo celiyey in loo raro oo ka ku xiga oo magaalada aan dadka deegaanka magaalada aan ahayn lagu raro. Halkaasi ay ka muuqato dulmi aad iyo aad u weyn.
Shalay laga raray iyo maantana lagu raraya waddadaa guurguuraysa, annaga waxa looga jeeda ma garanayna. Haddii meeshaa waddada la dhigay laga bedelo, magaalada gebigeegaba waa la bedelaya.
Sannadood sida meesha iska lahaa, maxaan ku idhaa, 15 intuu Cabdillahi Balagnoyd buu nagu yidhi halkaasi waxa weeye waa dhul, maxaan ku idhaa, temporary aan cidi lahayn oo dan guuda, annagaana xukun. Cabdillahi Balag ma xildhibaan golaha baarlamaan ka shaqeeya mise waa xildhibaan u shaqeeya Xaashi?
Meesha Siciid Dhamac ninka la yidhaahdaana wuu iibsaday, ninka ina Xiirana la yidhaahdaana wuu iibsaday. Saddexdoodaba dawladda hoose u sharciyaysay, mid kastaba dhinacan kale wadda ugu qortay. Ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Dee dawladda waxaannu leenahay, madaxweynaha sharafta leh ee qiimihii qaayaha leenu jecel lahay, waxaannu leenahay wasiirka arrimaha gudaha, waxaannu leenahay meeshaa intaan la isku dilin, dee rag dhabi shaxanayaa islaanta u boodboodayo, wasiiriyo iyo muxuu ahaye xildhibaaniyo lehe, intaan meeshaa la isku dilin aan soo kala gaadha dee.
Waxaa halkan ka hadlaya Siciid Dhamac Caabi. Waxaan ka cabanayaa guddoomiyaha degmada Xaashi oo 4 sannadood igu haystay baloodhkayga lahaa waa waddo, oo maxkamaduhuna maxkamadahaan isla gallay, maxkamaduhuna ay wada xukumeen waddadii iyo toonbaleenkii. Madaxweynuhu ayuu Ilaahay soo diro, madaxweynuhu guddidii uu soo diray ayaa si xaqa waddadii halkay ahayd u marisay. Xaashi haddana maalintii waddadu maraysay, cagaftu maraysay, buu isu dhigay cagaftii. Uu yidhi waddada ha ku weeci injineerkii xaggan. Kolkii injineerkii isagii ay isqabteenna 19-kii bishay ahayd, guddi baa la soo diray eegta balka xaq inuu Xaashi xaqa ku hadlayo, inuu injineer ku hadlayo. Injineerkii baa xaqa baa la yidhi, halkuu injineerku mariyey baa xaqu yahay. Dee haddana mar labaad baan maqlayaa shalay dib baa loo soo amba qaaday oo la yidhi ha loogu raro waddadii baloodhkiina dhama. Dee taasi cadaalad maha, degmaduna way ku xumaanaysaa sidaas. Annagoo ganacsadii baan noo waxaanu ilaalinaa nabadgelyada iyo dee arrimo badan baanu eeginahay. Dee madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha guduhu halkan hoos ha u eegaan oo ha naga soo gaadhaan. Degmadana uga guuri mayno, uga tegi mayno. Kolkaa ha naga soo gaadhaan, ha naga soo gaadhaan oo si dhaqsaa imika halkan ha loogu soo gurmado. Waddadii baa laleeyahay haddana ha laga xidha magaaladii. 30-kii wadday magaalada laga saaray dib baa loo xidha. Haddii tan la xidho, aqalladii dhisnaa ee karaysnaa ee la dumiyey baa dib magdhow looga doonaya. Haddii tan magdhow laga bixiyo, dowladda hoose u samayso waddada marka horeba u sharcisay, dee dowladda hoose dhul ha siiso. Inay kolba baloo ninka leeyahay tiraa waan ku raraynaa maaha. Dowladda hoose marka horeba u sharcisay waddada, magdhowgiina dowladda hoose xaqa ku leedahay, xaq looguma laha muwaadin kale in.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.